Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Top secret ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladaha Villa Soomaaliya. Ku soo dhowaada. Waa xilli dambe inoo tahay annagu, waa xilliga ma arkaysa Ilaahay la isu taago oo salaatuleylka loo istaago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri toole ah wuxuu ku wajahan yahay, uu doonayaa haddii qorshahan wax iska bedelin, waddan ka mid a waddamada Afrika in uu u safro, waxayna u badan tahay in Sambiya uu tegi doono. Halkaasi shir ayuu kaga qaybgeli doonaa. Sirdoonka Turkiga madaxiisi iyo nin ka socda bilayska Turkiga waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho maantay iyo shalayba. Shaqo culus ayay ka wadeen magaalada Muqdisho dhanka sirdoonka. Xarunta NISA waxaa la wada bedelay oo bedel uu ku socdaa kamaradihii xaruntaasi ku xidhnaa oo uu ku xiray Mahad Maxamed Salaad. Kamaradahaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo sirdoonka Turkiga ninka haysta markii waxyaabo ay tirtiri waayeen Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii ay soo bandhigeen, Xasan Sheekh Maxamuudna la tusay, Xasan madaxa ayuu gacanta saartay, yaab baa ka soo haray. Yacnii Mahad Salaad iyo saaxiibadiisu kamiradihii ay iyagu meesha ku xireen markii uu ka tagayey in uu tirtiruu damcay wixii ku duubnaa oo dhan, laakiin wax badan way tirtireen, waxyaabo ay tirtiri waayeen baa jira oo ay aqoon u lahaan waayeen, marka way damiyeen, sidaasay kaga tageen. Moogta kamaradan markii la bedelayay, marka Turkigaa bedelayay, sirdoonka Turkiga sidaasuu u yimaaday bedelaadaasi kamaradihii marka waa la baaray, waxay iyagu tiri waayeen oy damiyeen ayaa la soo saaray macluumaad, iyadoo dad la dilaayo, dad la shirqoolaayo. Waxaa ku jira Qoslaaye shaqaduu haayey, taliye ay dhahaan oo ma arkayse balayska oo Saleebaan u dhashay, maxkamad la soo saaray. Waxaa ku jira nin Isaaq ah oo duuliyaasha ka macnihi aviation ka shaqaynayay oo la dilaayay. Macluumaadkaas oo dhan waa laga helay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu arkay. Marka Isaaqa nafsadiis ha ogaado waxa idin dilaya waa Habargidir, waa Hawiye. Xasan wuu og yahay macluumaadkaasi, uma malaynayo in wariyaasha yacni Soomaaliyeed ay soo bandhigeen ilaa hadda, laakiin anaa hadda kuu soo bandhigaya dhacdada maantay dhacday. Xasanna wuu hayaa, wuuna yaabay, wuxuu yidhi dhammaan ha layga bedelo kamaradaha. Horta kamaradahaasi bedelkooda ayaa lagu mashquulsan yahay, waa la wada bedelay, macluumaadkaasna waa laga helay. Villa Soomaaliya ayaa haddana loo yimaaday, wixii kamarad ah villada lagu xiray oo dhan, xasharaadkeena marka laga reebo, sirdoonka Turkiga iyo kii balayska ka socday ee Turkiga bedel bay ku dhaqaaqeen. Cawada aan kula hadlaayo madaxtooyada waxaa ilaalinaya ciidamada Turkiga ee NATO ayaa ilaalinaya Villa Soomaaliya hadda, iyagaa jooga. Sirdoonka Turkiga iyo ninka balayska madaxtooyaday hadda ku sugan yihiin, ciidamadoodaa jooga. 160 ciidamada ilaalada koofiya casta madaxtooyada Soomaaliya waa la qaaday, waxaa oo Soomaali oo dhan isugu jira, waxaa la geeyey xero Nacnac meelay dhahaan oo xerooyinka Muqdisho ciidamada ka midka ah. Waxaa ma arkayse durbe la keenay maantay 170 oo beesha Wacaysle Cali Gaaf u dhashay oo macalimiintii Eritrea laga keenay ee Soomaalida ahaa Balidoogle ay ku soo tababareen. Ciidankaasi cawada waxay ku hoydeen madaxtooyada, 170, 160kii ciidamada qaranka ahaana oo koofiya casta Waa laga qaaday. Sidoo kale 100 kale ayaa laga qaadi doonaa madaxtooyada, ma arkayse, berri ama saa dambe, waxaana lagu bedeli doonaa kuwo kale oo Belidoogle laga keenay oo Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa ah. Madaxtooyada Villa Soomaaliya, Habargidir wixii joogay ee securid ahaa ama shaqaale ahaa dabada ayaa laad laga geliyey, waa la eriyey. Qaar nise ah Mahad Salaad uu keenay, uu qoray, iyagana dabada ayaa laad laga geliyey. Yacni Habargidir waa laga soo tirtiray madaxtooyada, waa laga soo sifeeyey ayaan dhigi karnaa. Horta Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaasi. Haddii aan u noqonno maamul goboleedyada, 5ta bisha ayuu codsaday madaxweynaha Soomaaliya inay yimaadaan. Lafta Gareen bataatanba waa uu diiday, kuwii kalena Lafta Gareen bay ku daysadeen. Waxay ku yidhaahdeen, Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Muqdishow waxaan imaanayaa shir adigu aad leedahay Xasan aanu imaanayaa marka Siciid Cabdulaahi Deni uu yimaado." Siciid Deni maamul goboleedka federaalku ka mid yahay, waa in la keenaa. Haddaan Deni la keenin, waxaa weeye anigu Xamar lug soo dhigi maayo. Axmed Madoobena wuxuu yidhi: "Haddii Deni la keeno iyo haddaan la keenin maba imaanayo. Haddii kulli idinkoo dhan aad tagtaan, aniga waa ka maqanahayuu yidhi. Horta Axmed Madoobe meeshaasuu degay. 15-ka ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, haddii Deni la keeno ogolaada inaad timaadaan. Haddaba Deni waxaa loo diray Ismaaciil Cumar Geele iyo rag culus oo kale ayaa loo diray, way ku maqan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo tuugtuugayaa oo garka iyo jilbaha lasoo haystaa. Hadda ma ogi inuu ogolaan doono inuusan ogolaan doonin. Siciid Deni hadduu ogolaadana, Xalane inuu soo dhaafi doono ilama ahan imaanshihiisii magaalada Muqdisho. Laakiin shuruudda uu kula kulmaya Xasan Sheekh Maxamuud, Deni wuxuu ku xiray in Xasan uu ka noqdo bedelidda dastuurka uu bedelay iyo dowladda sida uu u maamulay awood qaybsiga, wixii Soomaalidu ay ku heshiisay inuu horta dhexda soo dhigo, markaas kadib inuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmi karo. Halkaasuu taagan yahay. Marka Deni hadduu imaanayana, horta shuruuddaasuu ku imaan doonaa. Looma filayo inuu yimaado. Hadduu yimaadana, Xalane ma soo dhaafi doono. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni uusan imaanin, Lafta Gareen ma imaan doono sida uu sheegay. Hadduu yimaadana, waa caasimadiisii, waa magaaladiisii, isagaa iskale. Lafta Gareen marka inuu soo dego 4ta bisha ama 3da bishay ahayd, wuu booday. Markii gabadha Qaramada Midoobay u qaabilsan ay Baydhabo ka degtay maanta, ay tiri: "Green lightkaaga waad haysataa, doorashadaada qabso, Xasan Sheekh Maxamuud waxba ugama baahnid, dastuurkii uu khilaafay, wadar ogol ilaa i la helo, waxaa weye waxba ha weydiinin." Deni bay ammaantay, Lafta Gareen bay ammaantay in ay garab taagan tahay wada shaqayn. Waad u jeedeen maantay. Marka Lafta Gareen waxaa la yidhi, ma arkayse, lugtaadu way furan tahay, doorashadaada qabso, hawshaadana wado. Marka waxaad dareemaysaa marka waxa isku xiraaya Lafta Gareen iyo Deni in ay tahay gabadhii Xasan ay iskhilaafeen ee Qaramada Midoobay aan hore u sheegnay in dhibaata ay kasoo gaari karto Xasan Sheekh Maxamuud gabadhaasi. Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way isku yara dhacsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud dhankuu u socdoo dhan wuu wareersay. Turkina wuu rabaa, Imaaraadna ma haayo, Imaaraadna uu iska rabi lahaa, Etoobiya uu iska rabi lahaa, Etoobiya ma haayo, Eritrea wuu rabi lahaa, Eritrea ma haayo, ciidamadii xumeeyey. Qatar wuu rabi lahaa, Qatar toos uma haayo. Amerikaanka wuu rabi lahaa, Amerikaan toos uma haayo. Ruushka wuu rabi lahaa, qamadigii wuu cunay. Meel uu ku toosan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, gaal iyo Islaam, sharci gaal iyo sharci muslim lama yaqaano. Maadaama ay sidaas tahay, marka Turkigada wuxuu ku yidhi: "Turkiga ciidamada Danab oo mushaarka laga goostay iyo raashinka aan idinku wareejinayaa, idinka mushaar siiya, idinka u taliya, idinka biila." Xasan markaad u fiirisid sheeke NGO uu rabaa dowladnimada inuu ku dhaqo, ma og tahay sidaas suuragal maahan. Turkida waxay ku yidhaahdeen: "Aaway ciidamadii Gorgor?
Ilan Gorgortii shalay maanta hubkaa laga dhigay, hubkii waa laga xaraystay iyo shalay in la kala la diraal rabo, la burburiyo. Aawey baa lagu yidhi ciidamadii Gorgor, ciidamadii annaga aan kuu tababarnay Gorgor aawey? Markaad macnihii noo dhiibaystay ciidan Maraykan uu tababaray, wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii waa soo ururinaynaa Turkidana, Gorgortana, kuwaana waa kaa. Okay, ururin ha dambaysaa la yidhi. Hubkii annaga aan keennay oo ciidamada Gorgor aan siinay oo Turkida hubkii ay lahayd ay soo saartay aawe? Waa xaraynay. Ibraahim Sheekh Muxidiin, taliyaha ciidamada xoogga, iyo kii balayska Turkida iyo kii sirdoonka, waa tii ay la fadhiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Hubkii meel ku sheega iyo waan xarayna, waan xarayna ma ahne, ma arkayse, macnihii ciidanka maxaad uga qaadeen? Seed la rabtaan? Xisaabta Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay u kala joogtaa. Ciidamada laga qaaday madaxtooyada Soomaaliya oo ilaalada madaxtooyada ahaa ee qaranka Soomaaliyeed oo hadda Xasan qabiilkiisa uu ku bedelay oo xero Nacnac la geeyey, meesha loo wadaan kuu sheegayaa. Ciidanow, waad idaawanaysaan ama walaalihiinaa idaawanaya, waa la idiin soo tuuri doonaa muuqaalkaygii. Waxaa la idiin wadaa meeshii ay ka soo baxeen oo iska diideen ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray, ilaalo qaran oo lagu shirqoolay. Soo ma taqaanaan Basra oo Farxaan Qaroole lagu dilay, lagu shirqoolay? Meeshaasaa la idiin wadaa. Ciidamadii madaxtooyada ilaalada u ahaa, haddaad idaawanaysid askariyow, meesha la idiin wadaa waa Basra oo Shabaabka la idinku diyaariyey oo la rabaa in la idinku laayo. Allaahuma ballaqtu. War macallinka lugeeya dhooma sheegin ha idhihina, isagaa ciidanka u digi jiray. Haddaan kuusii sheegayaa, meeshaasaa la idiin wadaa, in la idin laayaa la rabaa haddaad dhega qabtaan. Waan ogahay qabiil ma lihidiin, ciidamo Soomaaliyeedaad tihiin, sharafaad leedihiin, madaxtooyadaad ilaalinayseen. Idinkoo qaran ah ayaa qabiil la idinku bedelay oo bannaanka la idiin dhigay. Haddaad isku tagtaan nasiibkiinii, hadhowdii hay eedina, in la idinku laayaa la rabaa meesha. Sababta la idiin laynaya maxay tahay? Sirta madaxtooyadaa og tihiin, madaxtooyadaa muddo aa ka soo shaqaynayseen. Maadaama madaxtooyada aad joogteen, sirteeda aad haysaan, aakhiro waa inaad aadaan. Haddii kale haddaad noolaataan, sirtaasi waxaa laga yaabaa inaad la wadaagtaan mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Cabsidaasi la qabo daraaddeed ayaa la idiin laynaya. Warwarkaygu macad yahay? Okay, ciidankaasi war waan u sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis kala haysta haddana. Cawada ku dhowaad 10,000 oo askari oo ciidamadii Imaaraadka uu tababaray ah, saddex guuto way ka soo baxayaan furimaha, Xamaray ku soo socdaan. Sabab? Hal shilin looma hayo. Dhororoq dhororoq dhuq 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 dhororoq dhuq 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 dhororoq dhuq busaarad dhuq dhororoq dhud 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 dhororo dhud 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 dhororo dhud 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 dhuq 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 dhororoq dhuq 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 dhorororo dhorororo dhororoq dhororo dhororoq dhororo dhor. Waxba looma hayo. Laxanaaba iga baxay meeshaas, soo ma aragtid? Shilin looma hayo, way bariiqsatay baasha. Xasan waa tan uu yidhi furaha Soomaaliya ayaan xaraashayaa, barakaada iyo ciidankan inaan ku biilaan rabaa, lacag keena, yaa beesahaya? Askartana waxay ku dhaarteen haddii lacagtooda la siin waayo inay caasimadda isku soo shubayaan, madaxtooyadana ay abbaarayaan. Madaxtooyada hadday abbaarayaan, maxay ka qabanayaan marka? Doolshamay ku dubayaan iyo canjeelo iyo muufo? Maya. Xooleen adaa qaba Xasanow, warkaaguu kaa soo horreeyey. Macnuhu waa sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Horena way u tijaabiyeen ciidamada, garaamkoodoo la goostana way u jeedaan.
Hadha hadhaa waay. Marka Jaamaca la yidhi, sababta ciidamadaasi Imaaraadka lacagta looga goostana sheeg, sababta ma arkaysa macni mare hadha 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 waa xumaanteeda. Xisaabta meeshaasay joogtaa. 10,000 oo askari waxaa intaas usii dheer